Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 9aad Sebtembar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo faray Fahad Yaasiin inuu sii wado hogaaminta hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ra'iisul Wasaare Rooble oo shaqadii ka joojiyay Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii hay'adda sirdoonka ee NISA. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee kiiska Ikraan Tahliil waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabelle oo shaaca ka qaaday dad kale oo u maqan sida Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Cali Guudlaawe oo laga dalbaday inuu degdeg u soo gudbiyo liiska aqalka sare, iyo sidoo kale afgembi ka dhacay dal ku yaala galbeedka Afrika iyo madaxweynihii dalkaas oo la qabtay. Wararkii ugu dambeeyana waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay uga bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsantahay, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay warqadda sumadeedu ay tahay XRW 314/9/2021 ee uu soo saaray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan shaqo ka joojinta taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo magacaabista taliye ku-meel gaar ah. Markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markii uu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda iyo amniga dalka u leedahay hay'adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisadu ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ilaalinaya mas'uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1. Go'aanka ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2. Waxaa la farayaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. 3. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayay marka la muddeeyo kulanka ugu horreeya ee Golaha Amniga Qaranka. 4. Ugu dambeyntii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu farayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Xukuumadda inay si hufan u gutaan mas'uuliyadda ka saaran dhamaystirka howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa shaqo ka joojin ku sameeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa si ku meel gaar ah xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha NISA intii u dhaxeysay 2013kii ilaa 2014kii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa Fahad ku amray inuu muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabata markuu warqadda saxiixo Rooble uu xilka ugu wareejiyo Bashiir Goobe. Rooble ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay inuu shaqo ka joojinta Fahad u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha, taasi oo loo fasiran karo inuu ku eedeynayo dilka Ikraan Tahliil Faarax.
Wuxuu sidoo kale adeegsaday qodobka 127aad ee dastuurka ee ka hadlaya inay ciidamada dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda, waxauna sheegay in Fahad uu ku milmay siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa dhanka kale xusay warqaddii uu Fahad soo saaray habeenkii Isniinta ee uu ka madax adeegay amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa inuu warbixin buuxda ugu soo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil muddo 48 saacadood gudahood ah. Warqadaas ayuu Fahad kaga dalbaday Rooble in la fariisiiyo Golaha Amniga Qaranka si uu warbixin ugu siiyo arrinta Ikraan, taasi oo dad badan ay ku macneeyeen amar diido Fahad ugu sheegay ra'iisul wasaaraha inaanu warbixin siin doonin. Golaha Amniga Qaranka waxaa ku jira Madaxweyne Farmaajo, Rooble, taliyayaasha ciidamada, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, iyo madaxda goboleedyada. Muddada 48-ka saac ah ee uu Rooble u qabtay Fahad inuu ku keeno warbixinta kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa ay ku ekeyd qiyaastii 7 PM ee xilliga Muqdisho. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga ayaa si kastaba rumaysan in Rooble aysan ahayn inuu xilligaasi sugo, maadaama warqaddii uu Fahad u diray Rooble ay ku macneeyeen mid uu si toos ah ugula baratamay awoodaha ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kamey inuu baaris rasmi ah ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hogaamiyihii hore Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday dad kale oo u maqan sida Ikraan Tahliil Faarax oo kale. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle oo wareysi bixiyey, ayaa ka hadlay kiiska Ikraan oo lagu waayay gacanta hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waare ayaa sheegay in tan iyo markii kooxda Nabad iyo Nolol ay la wareegtay taliska Soomaaliya la waayay dad badan oo uu sheegay inay ugu dambeysay Ikraan Tahliil, taasoo kiiskeeda laga ogaaday muuqaallo ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa ku baaqay in si dhab ah loo fiiriyo dhacdooyinka joogtada ah ee ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan dad badan oo maqan ama la dilay oo dhinacyo kale dusha loo saaray. Waxa uu sheegay in cabsida ugu weyn ee Soomaaliya ka jirto, isla markaana uu sida weyn uga cabsanayo ay tahay in qofkii lala baxo aan dib dambe loo arag, taasi oo uu ku sheegay inay halis ku tahay dalka iyo dadka. Waare ayaa dalbaday in cadaaladda loo sinaado isla markaana la helo isla xisaabtan dhab ah si meesha looga saaro cabsida weyn ee soo wajahday ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay Jimcihii in Ikraan Tahliil ay dishay Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay iska diiday eedda loo soo jeediyey. Guudlaawe ayaa laga dalbaday inuu degdeg u soo gudbiyo liiska aqalka sare. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa soo saaray qoraal uu madaxweyne Cali Guudlaawe uga codsaday inuu degdeg u soo gudbiyo liiska murashaxiinta aqalka sare ee ka soo galaya Hirshabelle. Guddiga ayaa qoraalkiisa ku sheegay in isagoo tixraacaya heshiisyadii laga gaaray doorashada iyo ilaalinta waqtiga jadwalka loo dejiyay in doorashadu ku dhacdo, ay madaxweynaha Hirshabelle ka codsanayaan inuu u soo gudbiyo liiska xubnaha u tartamaya golaha aqalka sare. Wuxuu guddiga qoraalkan ku caddeeyay in mas'uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta waqtiga loo qorsheeyay in doorashada lagu qabto, wuxuuna qoraalka guddigan heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ku soo aadayaa iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal uu dhowaan soo saaray jadwalka doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaasoo lagu caddeeyay goorta lasoo gabagabeynayo doorashada aqalka sare iyo goorta ay bilaabanayso tan golaha shacabka. Afgambi ayaa ka dhacay dal ku yaala galbeedka Afrika iyo madaxweynihii oo la qabtay. Cutub ka mid ah ciidamada xulka ah ee dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Ghana ayaa ku dhaqaaqay afgambi, iyaga oo sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxweyne Alpha Conde, isla markaana ay kala direen dowladdii. Madaxa ciidamada gaarka ah ee militariga Ghana oo hugan calanka Ghana, isla markaana ay ku hareereysan yihiin sideed askari oo kale, ayaa telefishinka ka sheegay in ay qorsheynayaan inay dhisaan dowlad ku meel gaar ah, ayna faahfaahin dheeri ah ka bixin doonaan goor dambe. Waxa uu intaasi ku daray in xuduudaha dhulka iyo cirka ee Ghana la xiray, hase yeeshee xaaladda dhabta ah ayaan weli kala caddayn, iyada oo dowladda Conde ay sii daysay War-saxaafadeed ay ku sheegtay in la iska caabiyay weerar ay madaxtooyada ku soo qaadeen ciidamada gaarka ah ee dalka. Muuqaal kale oo kooxda afgambiga ay u soo direen wakaaladda wararka AFP ayaa muujinaya Gonde oo u muuqda mid jahwareersan oo ku fadhiya kursi, kuna hareeraysan yihiin ciidamada, wuxuuna diidayaa inuu ka jawaabo su'aal uu askari weydiiyay oo ahayd haddii si xun loola dhaqmay. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina cudoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.